Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa la sheegay in kulan uu isugu yeeray guddoonka baarlamaanka Puntland. Kulankan oo wadatashi ah ayaa lagu wadaa inuu ka dhaco xarunta madaxtooyada ee magaalada Garowe. Wararka ayaa sheegaya in kulanka madaxweyne Deni iyo guddoonka baarlamaanka Puntland looga hadlayo xaaladda siyaasadeed ee ka taagan Puntland, gaar ahaan khilaafka arrimaha doorashada ee sanadka soo socda 2024. Madaxweyne Deni ayaa dhowaan la kulmay qaar ka mid ah xisbiyada Puntland, waxaana uu kala hadlay hanaanka doorasho qof iyo cod, waxaana uu sheegay in aysan dhici doonin doorasho kale oo aan qof iyo cod ahayn. Xisbiyada siyaasadeed ee Puntland arrintan ay ku raacsan yihiin. Wuxuu sidoo kale sheegay in xukuumadda Puntland ee isagu uu hogaamiyo ay diyaar u tahay in wadahadal ay la gasho oo ay la fariisato cid kasta oo ka aragti duwan, si hanaanka dimuqraadiyaddu uga taabagalo xasilooni, iyadoo qof walba dowrkiisa uu qaadanayo, waa sida isagu hadalku yiri. Arrintan ayaa kusoo aadaysa xilli madaxweynaha maamulka Puntland iyo siyaasiyiinta mucaaradka weli ay ku kala aragti duwan yihiin doorashada, inkastoo ay socdaan dadaalo lagu dhexdhexaadinayo labada dhinac. Isimada dhaqanka SSC Khaatumo iyo isimada dhaqanka Puntland ayaa labaduba wada dadaalo lagu soo afjarayo xiisada siyaasadeed ee ka taagan Puntland, gaar ahaan magaalada Garowe, inkastoo mucaaradku ay ku adkeysanayaan in doorashada 66da xubnood ee odayaasha ay soo xulayeen ay doonayaan in ay ka dhacdo Puntland, balse aysan xilligan diyaar u ahayn in doorasho qof iyo cod ay ka qayb qaataan. Arrintan ayaa kusoo aadaysa xilli weli khilaaf xogan uu u dhexeeyo madaxweyne Deni iyo siyaasiyiinta mucaaradka, kuwaas oo si weyn uga soo horjeeda habdhaqanka madaxweyne Deni iyo sida uu ku doonayo in doorashada ay uga dhacdo Puntland.